الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ay farintaydu gaadhi doonto, aad baan idin salaamayaa. Meel kastaad joogtaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idin weydiinayaa inuu idinku ammaansado dalkeenna. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa dagaalada iyo aafooyinka ka socda inuu inaga qaboojiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo 100% Muslim sheegatana waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu Ilaahay quluubtooda isu dumo oo fitanta iyo shidada uu ka dhex saaro. Khiyaaray, waa qareenkiiya mar kale. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo dagaalka ka soconaya ama ka dhacay, haddana laysku horfadhiyo, Qorolugud iyo Shangeed area. Intii karaankayga waxaan rabaa dagaalkaas inaan horta ka taariikheeyo, sharaxaad koobanna aan saaro ujeeddada ka dambaysa iyo cidda wadda iyo hadafka laga leeyahay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan ku daro ilaa iyo hadda yaa ka hadlay, maxaase laga yiri. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan ka dhigo nimanka la yidhahdo Habar Yoonis oo rajo badan laga qabay, halkay istaageen iyo wixii laga filayey. Qodobka saddexaad waxaan rabaa in ugu dambaysiiyo qorshahan waxaa dejiyey Muuse Biixi ninka la yidhahdo iyo Maxamed Kaahin jabkii August kadib. Ilaa iyo haddana wuxuu u socdaa siday iyagu ugu talagaleen. Marka soo dhowaada oo malay maqlay ah. Idinkaa ii sheegi doona hadday waxay ka khaldan yihiin, waan gudagelayaa. Dagaalkan ka soconaya Qorolugud area, sida ay taariikhda xusto, weliba taariikhda dhow oo casriga ah, wuxuu bilaabmay 1984-kii. Hormuudna waxaa ka ahaa oo bilaabay ninkaa maanta wada ee la yidhahda Maxamed Kaahin. Ujeeddada ka dambaysa dagaalkaas, ha dhowaato ha dheeraato, ujeeddada ka dambaysa dagaalkaasi waxa weeyaan waa dagaal dhuldoon ah, waa dhuldoon. Inaan sidaas idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan maragashanayaa. Soomaalidana waxaan rabaa inay markhaati ka noqdaan halka dagaalkaasi uu ka bilowday 1984 iyo halka uu maanta marayo. Dagaalkan yaa wada? Waana soo noqon doonaa wixii dhacay. Dagaalkan yaa wada? Dagaalkan waxaa wada niman la yidhahdo Habar Jeclo oo in badan Soomaalida u sheegay inta ay dhul qabsadeen ay dhulbahanta leeyihiin. Iyagu tirada dhulkaa inoo sheegay, inoona sheegay inay weli dhul ka maqan yahay oo intii Ingiriis istaagayba iyagu ay leeyihiin. Wixii dhacay oo ka dhacay meesha la yidhaahdo hadda dagaalkii ugu dambeeyey bisha koodeeda dhacay, aniga igama aydaan baran inaan ama faano ama aan mey tiriyo ama aan dhaawac tiriyo. Dagaalkanina wuu ka duwan yahay dagaalkii aan ka hadli jiray. Waxaan ka hadli jiray anigu yaan laysu dowladayn dadka, yaan been loo sheegin dadka, Soomaalidu ha is ixtiraameen, nin weliba tuuladiisa ha aamino, nin weliba magaalada la wada degan yahay jeexiisa ha maamusho, yaan laysu dowladayn. Halka uu dagaalkani iminka ka dhacayo, inkasta oo wixii loo yaqaanay Somaliland ay dagaalkan wadaan oo magacan laguu sheegayo ee la yidhaahdo SSB uu yahay fake, magac fake ah oo aan jirin, ee markii tamar kale la waayey la miciinsaday in magaca reer lala baxo, iyadoo aan sharixi doono ujeeddada ka dambaysa. Dagaalkani lama doonayo in Buuhoodle la qabsado oo loo dowladeeyo, laakiin ujeeddadu waxay tahay in Buuhoodle inta la qabsado la dumiyo oo la gubo. Soomaalidu waxay markhaati ka tahay, Ilaahayna uu markhaati ka yahay, dadka SSC degan inaanay dhuldoon ahayn, inaanay dagaaldoon ahayn.
Hadday dagaaldoon yihiinna, waad ka war haysaan maanta awooddii ay leeyihiin iyo halkii ay istaageen maalintii nimankaas ay jabeen kadib. Ujeeddada marka dagaalkan ka dambaysa iyo hadafka laga leeyahay dagaalkan waxaa wada niman Habar Jeclo la yidhaahdo, iyaga ayaana duulaanka ah. Wixii ka dhacay 1dii bisha halkaa ka dhacayna, anigu ma odhanayo waana laku soo duulay, mana odhanayo annagaa duulnay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa ciddii gardarra wadda garabkooda inuu ka baxo, ciddii gardarra wadda inuu garabkooda ka baxo. Waxaan u malaynayaa ducadaas inay ku filan tahay. Ciddii gardarro wadda oo duulaan wadda oo xaqdarro wadda oo waxaana lahayn doonaysa, Rabbi subxaanahu wa tacaala garabkooda inuu ka baxo. Habeenkii August ay jabeen nimankaasi, aniga waxay ii ahayd habeen bay ii ahayd. Waxaan tukaday salaatuleyl baan halkan ku dhex tukaday, salaatu shukri baan ku dhex tukaday. Waxaana mahadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa jabiyey oo cuquubadoodii tusay. Nimankaas waad garanaysaan, intii sidaada 9-ka bilood ee duqaynta socotayna waa la abhinayay oo waxaa la lahaa: "War allihiin alla ma yahay? War niman islaama ma tihiin? War xabadda joojiya, war magaalada duqaynta ka daaya, war ciidankiina la baxa, war oog taga, war aynu wada hadallo." Waad xasuusataan xanuunkay qabaan iyo kuwii ciilka qarin waayey qarowga iyo nimankii la koray qaadka iyo beenta, wixii qaala laahuda la yidhi, nimankii qooljeexay qayimkii islaamka iyo kuwii xeerba qaban waayey. Rabbigay baa ku qaadir ah inay ciiddu qabataa ee sidii qoomkii reer Caad kolkii maalin lagu qayshay. Iyagii qumbuladday wateen laysla soo qabay, qadhadhaysidoodii waqtaa qool la soo suday. Nimankaas waad garanaysaan, markii Oog Guumays magaalada la yidhahdo markii la dhaafiyey, halkaasaa lagaga hadhay. Haddii tacaddi iyo dhul iyo colaad la xiisaynayana, maalintaa lagama hadheen. Inay is urursadaan oo ishelaanna waa suurtagal, laakiin waxay xaqiiqadu tahay halkaa ciidankii marayay ilaa Burco isma taageen. Laakiin Ilaahay subxaanah wa tacaala baa waafajiyey waxgaradkii iyo ciidankii iyo dhaqankii halkaan lana dhaafin. Waxaan ujeeddadaydu waxay tahay, maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Maanta iyo maalintaas nimankaa nabad baa loogu baaqayay. Wixii tahriibinah iyo hooska hadalah iyo faq ah waa meesheeda oo Ilahay baan u tala saaranaynaa. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed weydiinayaa oo aan raba inaan markhaati gashado, haddaad soo heshaan nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, nin Habar Jecla ah oo dhaqan ah, ama nin siyaasiya oo Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay, ilaa hadda waad dhegaysanayseen luuqadooda, waad dhegaysanayseen wixii intii hadashay. Nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo ajiibay nabaddii halkaa ka jirtay, ninka been madow la yidhaahdo, double agency ah oo inta badan nin mukhaabaraada ah oo waxaan ka ganacsada marka laga reebo, bal hadda soo sheega haddaad haysaan nin Habar Jecla ah oo nabad ka hadlay oo nabaddaa ajiibay. Haddaad soo sheegtaan oo aad soo heshaan, waxaan sheegaa been weeye, waxaan gowracaana xaaraan weeye. Nimankaasi waad ka war haysaan, iyagaa qiraya oo sheegaya tirada maxaabiista laga hayo. War nagala hadlo waa laga waayay, war nabadda ka jawaabana waa laga waayay. Waataan lahaa, haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, dirisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, kalshaalena waxaa geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna. Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariiskama gudoonteen, nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen, godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydin garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gembiyaysaan. Gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen.
Isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Warsan iyo guddoon xaajadaa maanta gunudeen, idinkoo gabaahiir fadhiya geligal aamoodid oo nabadda goobayabay gaadhi xaajadu. Nimankaasi wixii nabad loogu baaqayay maalinka bay jawaabeen. Haddaan u soo laabto dagaalkan iyo waxa uu sababsaday, meeshaa colaad xiira xiira ah baa ka jirtay. Nimankaasi nabadda iyagaan ka jawaabin, iyagoo aan maxaabiistooda aqbalin dadka inay kala hadlaan, iyagoo haba yaraatee dadka istaanbay geliyey inaan laga nasan dagaalkii laga raystay ee la jebiyey oo ay ahayd in laga nasto laga nabdo, dadka iyagaa istaanbay geliyey. Waxaad ogaataan dagaalkani maaha dagaalkii koowaad, mana aha dagaalkii labaad. Kalshaale waxaa ka dhacay waad garanaysaan. Saasay Habar Jeclo iyo ciidankoodaasi isu garabsanayeen. Walidaalika nimanka la yidhahda Soolomadow, waxaan idin xasuusinayaa Faysal Cabdi Bootaan maalintii Burco geela loogu qalayay oo lalahaa haddaadan naga dhalan, haddaadan halkaa noo joogin, araggaagaanu ku faannaa. Isna uu lahaa haddaydan Soolomadow ahayn qarankani halkaa ma waa xasuusataan. Waa nimankaas nimanka laga fadhin la'yahay oo dagaalka horena uu waday maantana wada. Waxaan u malinayaa wixii dhacay inay idinkaga filan yihiin inaan idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda gardarro wadda oo dulmiga wadda garabkooda ha ka baxo. Nimankaa Habar Jeclo waxaa hadlay dhaqankoodii. Waxaan la yaabay nin haybad weynaa oo gadh weynaa oo gadhku wada caddaa oo aan caawa dhegaystay oo leh carruurta Burco markay ballamayaan waxay yidhahdaan kala reebta ina geeya, waa inoo kala reebta. Waxaan isweydiiyey yaa caqli ummaddan u noqonaya mar hadduu suldaankoodiina kaa yahay, waxgaradkoodiina kaa yahay, guurtadoodiina kaa yahay. Waxaan isweydiiyey maxaa nimankan u caaqiiba ah? Waxa u caaqiiba ah waa la garanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu doonaya qadartiisu inay fusho, dadka wuxuu ka qaadaa caqliga, garashadoo dhan baa la suuliyaa. Ujeeddooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala markay furaan garashadaa la soo celiyaa. Waxay garan doonaan maanta maalinaan ahayn. Qur-aanku wuxuu la hadlaa dadka caqligiisa oo wuxuu yidhahdaa fasiruu fi lardi fandur kayfa kaana caaqibatu almukadibiin. Warba dhulka intaad socotaan waxaad fiirisaan kuwii xaqa beeniyey, kuwii xaqa beeniyey cidhibtooda waxa ka haray fiiriya. Waxaan isleeyahay nimankaa meel kale loogama imana, waxaa looga yimi 30 sano oo been ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadooda naftooda ay beenu sheegayeen, waxay cunayeenna ay xaaraan ahaayeen. Cuquubadaasaa haysa. Way awoodaan caqligu inuu usoo laabto, way awoodaan inay nabadda aqbalaan. Hadday nabadda diidaanna waxa ay macaasha oo ay raadinayaan cidna yaanay wax ka siin. Habar Jecelo wixii aan xastoon kusoo laaban doonaa. Waxaan u gudbi doonaa niman la yidhaahdo hadda Garxajis la baxay, laakiin anigun Habar Yoonis u aqaanay. Dadku Habar Yoonis bay yaqaanaan. Magacan la yidhahda Garxajis waa magac siyaasadeed baan u malinayaa, abtirsinya rasmigana maaha sida la sheego. Habar Yoonis nimanka la yidhaaho, anigu kolley intaan taariikhda la filka ahay oo aabbahay aan ka soo gaadhay iyo dadkaan wax ka bartay, magaca Habar Yoonis wuu kusoo noqnoqon jiray. Waxaan kaloo xasuustaa gabayo fiican oo dugsiga hoose dhexe anigu aanan soo gaadhin xilligii lagu qaadanayay oo la odhan jiray silsiladda Xaydha, lix nin oo ku jiray, lixduba Habar Yoonis bay ahaayeen. Waxay igu maqalaan ninkan la yidhahdo Mustafa Martin ee Maraykanka degan qoyskiisay ahaayeen, reer Ciscismaan baa la yidhahda nimankaas. Markaad fiirisid anigu siyaasiyiintii aan Soomaalida soo gaadhayna, runtii niman anigu aan wax ka bartay oo uu ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaalib, ninkii la odhan jiray Cismaan Kalluun, ninkii Ilaahay u naxariistay, ninkii la odhan jiray Ismaaciil Hurre Buuba, ninkan dhallinyarada ah hadda jooga Muqdisho ee la yidhaahdo isheeg ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi miyuu ahaa, Mahdi Guuleed, ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teera, taariikhda casriga ah wiilka yare ku jira ee wariyaha ah. Nimankaasi qadiiman wa xadiidan waxaan ka hayaa taarikh wanaagsan, iyagoo Somaliland ka mid ah oo dagaalka ku jira oo maxaabiista ugu badnaydna laga hayo, tirada dhimashada ee ka dhimatayna la yaqaano, bay Dhulbaanta waxay ka dhaadhiciyeen anagu dagaalka waan ka xunnahay, kumana jiro, waana diidannahay. Mataladaa waa la qaatay.
Waxaa loo qaatay marba hadday jiraan dad waxaan khilaafsan oo reerka ka mid ah, waa in la soo dhaweeyaa. Marba hadday jiraan, ilain waxaad xasuusataan habeenkii duqayntu Laascanood ay ku bilaabatay, Habar Jeclo waxay sameeyeen fantasiye, fantasiyay sameeyeen. Waxay yidhahdeen bariga Burco waxaanu isugu soo saarnay 30,000 oo wiil oo u diyaara ciidanka qaranka inay isgarab taagaan. Laakiin Habar Yoonis markii laga damcay in laga shaqeeyo oo nimankan xukuumadda ku jira kaga shaqeeyaan meesha la yidhahdo galbeedka Burco, waa ti la diiday oo galay. Iga raalli ahaada. Habar Yoonis waa nimankii. Marka waxaa loo soo dhoweeyey iyadoo la ogyahay dagaalka inay ku jiraan, iyadoo la ogyahay maxaabiista ugu badnayd in laga hayo, iyagoo la ogyahay dhimashadii ugu dambaysay Boqodharkayn intii kaga dhimatay, ayaa waxaa loo aqbalay inay nimankaasu dagaalka aanay ku jirin. Rajadu marka maxay ahayd? Rajadu waxay ahayd siyaasadda nimanku ku jireen oo waa kuwan rajeynaya inay tartamaan oo meesha madaxweyne ay ka noqdaan oo ay isbeddel keenaan. Laakiin waxaad ogaataan fashilka koowaad anigu habeenkan u diiwaan geliyay waxay ahayd duqaynta markii Laascanood lagu bilaabay ee guddida Garxajis ay soo saareen warmurtiyeedkii odhanayay shirka dagaalkaas waa baadil. Xisbigooda waxaa la amray inuu luuqaddaa ku hadlo, inay yidhaahdaan dagaalkaas waa baadil, ciidankana meesha ha laga soo saaro, Somalilandna isma muquunin karto, heshiis baa lagu wada joogaa. Xisbigooda intaasaa la faray. Ninkan waayeelka ah ee hadda Cire la yidhaahdee, walow aan ixtiraamayo oo uu yahay nin carabkiisa ay Soomaalidu ka nabad gashay oo xishooda oo akhlaaq leh oo aqoonyahana oo og hadalkiisu inuu meel fog gaadhayo, waxa keliyahoo lagu caayaana ay tahay Soomaalida ma caayo. Haddaad maqashid cadowga uma jawaabo, waa Soomaalida ma caayo. Ninkaa Xirsi baa ka leexiyey oo sheekadii ka bedelay. Wuxuu ku yidhi markii warmurtayka la aqriyay, waxaa la yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, ciidanka qaranka waan barbar taagannahay. Waxaa igu maqaalaa Muuse wuxuu u yeedhay Xirsi iyo ina Cali Waraabe, waa labada guddoomiye xisbi. Wuxuu yidhi haddaad raalli ka tihiin, iyo ninka la yidhahda Cabdulqaadir Jirde oo Arab oo ninkii odhan jiray dagaalkuu daba dheeraanayaa August kadib oo dadka aada loo dhegaysan jiray ah hadda wixii ka horreeyey. Muuse wuxuu ku yidhi nimayow dhegaysta, dagaalkaa waan soo, ciidankaa waan soo saarayaa, dagaalkana waan joojinaya, raalli ma ka tihin? Waxaa la yidhahda waa khiyaamo qaran arrintaas. Dhammaan waxa hadda ururada isku sheega ee yidhaahda ururaanu nahay siyaasadeed, shir baa loo qabtay, 99% waxay isbarbar taageen haddii ciidankaa la soo saaro inuu yahay khiyaamo qaran. Ninka la yidhahda Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif, labadaa nin oo caddaystay mowqifkoodana, waxaa lagu eedeeyey inay yihiin khaayin, lagu soo eedeeyey khiyaano qaran, waxaana loo diyaariyey in la xidho. Laakiin maadaama ay yihiin laba siyaasi oo shacbiyad weyn haysta, xadhigooda waa laga baqay. Wax badan waxaad ka maqasheen ninka la yidhahdo Cali Maraaxaan iyo Xinif iyo tiimkan duliyiinta ah ee isheeg Buuni, iyagoo hala soo xidha nimankaas. Wiilasha beenta ku koray ee saxaafadda sheegtana ee waddankan halaagay ee halka godka ku ridayna, wax badan baad waxaad ka maqasheen iyagoo la hoos cararaya Jaamac Shabeelle mikrofon oo leh been baad sheegaysaa, ciidanku ma dagaalamin, ciidanku wuu soo guuri. Habar Yoonis nimanka la yidhaahdo horta kuwaasay ahaayeen. Habeenkaasaan waxaan u di Xirsi ninka la yidhahda wuxuu yidhi ciidanka qaranka waan barbar taagannahay, haddaynu nidhaahno ciidanka qaranka ha la soo saarna waa khiyaano qaran, layna dooran maayo, dadkuna way inagu kacayaan, duqayntu ha socoto. Anigoo odhan maayo annagaa jebinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu jebiyeyna oo taariikhda qarniyada soo socota loo xambaariyey, la qori doono loo xambaariyeyna, caydii Muusa lagu wareejiyey. In loo heesay noqotay, in loo gabiyey noqotay, in magacyo loo bixiyay noqotay. Laanna guuldarradu hal aabbay leedahay, laakiin guusha waa la wada sheegtaa. Ninka la yidhaahdo ina Daamur ee hadda ina Dahabiso bixiyey, ninka la yidhaahdo Darawal, ninka la yidhahdo ina Xaashi, miskiinkan Gadabiirsayga ah ee ina Samatar, all of them waxaa laga saxeexay in duqayntaas ay socoto. Sool waa Somaliland, wax badan baa maqasheen. Habeenkaasaan u diiwaan geliyey fashilaadda koowaad. Fashilka labaad waxa weeye xisbigaa loo hanweyn yahay oo ka hadlaya inuu isbeddel keenayo, wuxuu awoodi waayey inuu siyaasaddiisa sharaxo oo yidhaahdo anigu xisbi isbeddel doonaanahay, Somaliland nabad baanu hayaa, Dhulbahante waan la heshiinayaa, khasab waxba kuma lihi, colaadaha waan joojinayaa, dadka waan heshiisiinayaa, Somaliland khasab lagu noqon maayo, dadka gogol baan. Intaa inay yidhaahdaan way la baqeen nimankii Garxajis. Waxaan waxay Buuhoodle nin caaqila baan weydiiyey ujeeddada dagaalkan ka dambaysa. Wuxuu igu yidhi dagaalkan waxaa la odhan karaa nimankana soo weeraray Habar Yunis baa ugu horraysay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaana u bixinay dagaalkan idaafac aan ku doorte, amaba wuxuu yidhi dabka ila gal aan ku doorte. Laakiin wuxuu yidhi waxay ahayd Habar Yunis inay yidhaahdaan walaalayaalow na doorta aanu dabka idinka daminne, ama horta habana dooranine eh waa maxay dabka aa ku jirtaan? Oo macnaheedu yahay SSC way ogolayd Habar Yunis inay soo fadhiisato oo tidhahdo Habar Jeclay maxaa idinka khaldan, waa maxay dhibaatada idin haysata oo nimanka idinkala dhexaysa, nimankani ma iyagaa dhulkiina doonaya mise idinkaa dhuldoona? Jaaniskaa waa haysteen. Waxay kaga jawaabeen iyagoo aan la dooran inaad arag dhegaysateen luuqadda ay ku hadleen. Ina Jaambir waad dhegaysateen, dhaqankii Habar Jecel waad dhegaysateen, niman sandaladda sheegta Habarawal ee Subeer Awal ee Hargeysa ka hadlayna iyana waad dhegaysateen. Waa dhaqan ka aradan islaamka, akhlaaqda iyo soomaalinimada intaba, luuqad ka aradan weeye. Maxaa yeelay haddaad tahay dhaqan oo aad dad koofiyadooda sidatid, sideedaba waxa xaaraan kaa ah waxaan maslaxad ahayn. Xitaa haddaad reerkaaga u go'aaminaysid inay colaad galaan oo wax iska celiyaan, ra'yal caamka wana wanaag sheegtid weeyaan. Hadhow Ilaahay wuxuu raba ha ku xisaabiyo. Nimankii Habar Yoonis waxay ku hadlaan waad maqasheen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ninka magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin, social mediaha waa ninka cusub. Inta reer Sheekh Isxaaq hadashana waa ninka ugu daacadsan, uguna gobaysan, uguna Ilaahay yaqaansan iyo rasuulkiisa. Ninkaas hadda ka hor wuxuu inoo sheegay ujeeddada dagaalkii ka dambaysay inay ahayd inay shireen saraakiil Habarawal ah iyo niman Habar Jecla ah oo saraakiil ah. Ujeeddada dagaalkaas u dhacayeen inay ahayd inta Laascaanood ka sokaysa in laga safeeyo Dhulbahante, si ay Laascaanood u yeelato u ahaato magaalo la wada leeyahay. Walidaalika waad maqasheen magaca la yidhahdo Bariga Sool. Bariga Sool baa loo bixiyey gobolkii Sool oo Caynaba laga degan yahay. Ninkaasi wuxuu sheegay hadda mar kasta oo Habar Jeclo ay reer isqabtaan, ka soo bilow dagaalkii 94 ee Garxajisla la galay, ku xiji dagaalkii Kalshaale, ku xiji dagaalkan haddan socda, mar kasta oo dagaal Habar Jeclo ay gasho, ciidanka qaranka waxa loo yaqaana iyagu la saftaa. Limaada? Waad ogeedeen Kalshaale. Kalshaale Xirsi buu ahaa ninkii jaangoynayay dagaalkaas. Silaayo si isagu inoo sheegay nin maqaar ahoo meel iska saaran buu ahaa. Markii lagu gubtay oo dab ka raacayna dib baa looga baxay. Hadda social media dad baa waxay ku kalsoomayaan Muuse Bixi oo calaacalaya oo markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ah oo leh waxaanu u baahannahay dagaalka in la joojiyo, waxaanu u baahannahay cid kastoo awoodda inay nabad ka shaqayso. Waa taariikhda hadda ma aha wejigiisa hadda markaa iyo hadda isu eeg. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle iyaga oo Tukaraq jooga, Tukaraq iyagoo jooga oo inta badan dabaqoodhi wata Dhulbahanta sheeganayay ayay Buuhoodle ku gubteen, oo dadka Buuhoodle degani ay diideen wixii hore tegay tage inaan taa ka dambe lagu darsan. Laakiin niman garaadsanaya ama isbeddelaya ma aha. Waxaan xasuustaa, kama caajiso tixdaas, Caladhuux gabaygiisii: "Salaaliya walle lacagtii rubahaydin sidataa, salkeedaan ogaan saboolkee waxala kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliya walle lacagta Yurubaydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa." Wuxuu yidhi ninka garhka cad oo caawa hadlayey, aanu Burcaynu ka hadlayay, wuxuu yidhi waxaad soo qaadateen qandaraas Somaliland lagu burburinayo, waxaad ogaateen inuu Isaaq midoobayo.
Annagu inuu Isaaq midoobo oo wanaag ku midoobo waa soo dhowaynaynaa. Inay guulaystaan kuwa Amxaarada diidan waan soo dhowaynaynaa. Inay jabaan kuwa Oramada sheegtay waan soo dhowaynaynaa. Laakiin wallaahi alcadiim, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, aniga shakhsiyan Ilaahay wuxuu i siiyey iimaan aan wiilka Soomaaliga hadduu Gaarisa ku dhinto iyo hadduu ku dhinto meesha la yidhaahdo Jabuuti iyo hadduu ku dhinto meesha ugu dambaysa Lawayacaddo iyo hadduu Hargeysa ku dhinto aan isku dareen ka ahay. Ilaahay baa idaalacanaya, cidna wax kaga dooni maayo. Maantana wiilasha ku le'day meesha la yidhaahdo isheeg Qorulugud area waxay ku dhiman karayeen halka ay ku dhinteen meel ka qurux badan. Waxay samaysan karayeen taariikh Soomaalidu ay ku xasuusato, waxayna shaqaysan karayeen janno ay Ilaahay la hortagaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay, dhulka Soomaaliyeed iyagoo ilaalinaya, iyagoo ka hortegaya uraagga iyo Amxaarka la hor wado ee badda Soomaaliya ku socda, iyagoo la dagaalamaya hadday dhiman lahaayeen, Ilaahayna jannay ka heli lahaayeen, Soomaalina sharaf bay u ahaan lahayd. Waxay maanta ku dhinteen Ilaahay baa weydiinaya subxaana wa tacaala, waxaana tabeeya guryahoodii iyo hooyooyinkood. Nafiba geedka ay beertay goosan midhihiis, aniguna guddooniyo xornimo u gudgalay ah. Annagu dagaalkayaga aanu ku jirna waa difaacu nafs, waana difaaca sharafta iyo siyaadada iyo qarannimada Soomaaliya. Inaannu Soomaaliya midnimadeeda difaacano, dhulkayagana ka ilaalino wasakhda iyo kuwa u shaqaynaya oo shisheeyaha ah, oo aanu ilaalino siyaadada iyo midnimada waddanka, waa sharaf adduun waana sharaf aakhiro wey. Waxaanu u rajaynaynaa, inkastoo qofku markuu dhimanayo xulashadiisa isaga uu leeyahay oo laga rabo inuu ku talagalo Ilaahay wax uu kula kulmayo oo uu ilaaliyo xuduudda dagaalka, oo qofka muslimka ahi uusan ku duulin, oo meydka iyo dhaawaca la sharfo oo la karaameeyo, oo maxbuuska la ilaaliyo. Annagu intii karaankeenna dagaalkeenna waxaan waafajinaynaa shareecada mabda'iyan, laakiin nin waliba wuxuu dhinto Ilaahay keligiisuu weydiinayaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad dhegaysateen Habaryonis, waad dhegaysateen caaqilkii yidha guddida Garxajis afkeedan ku hadlaya. Waxaan rabaa inaad ila maqashaan ilaa ay hadda intaan dhegaystay dadka Hartiga ah ee hadlay. Nin caaqilahoo la yidhaahdo Caaqil Faarax, wixii ay u leeyihiin, wixii gardarro ay wadaan gacantaan qabanaynaa, wixii ay ku gar leeyihiinna waa ku garabsiinaynaa. Khalad iyo sax anagu midna kuma raacna, laannahu ina Jaambiir baa wuxuu yidhi Habar Jeclo gar iyo gardarro, Isaaqnimo iyo Soomaalinimoba gar baan ku siinaynaa. Kasoo gudub, aan ku soo gabagabeeyo. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin dagaalkan waxay qorsheeyeen markii ay jabeen 25 August kadib. Qorshahan baa la dhigay, waxaan loo bixiyey SSB. Ujeeddada laga lahaa waxay ahayd first in dagaalka weji kale loo yeelo, colaadana dab lagu shubo aanay istaagin. Waxaa la dilayaana la yidhahdo waa Habar Jeclo. Ciidankii la jebiyey ee Somaliland la odhan jirayna in saldhigya lagu xeraysto, qaybna dharka laga bixiyey oo la yidhi SSB baa tihiin. Waxaan idiin sheegayaa marka, iyagaa qiraya, laftigoodaa sheegaya dagaalkan hadda inuu Muuse ka dambeeyo. Laakiin laba qodob baan idiin sheegaya. Muuse Biixi wuxuu booqday Burco laba goor markii uu shirka Kulmiye ka dhacayay. Wixii ka dambeeyey laba goor buu booqday. Mar wuxuu ahaa markii uu gobollada marayay oo uu dagaalka iclaaminayay. Habar Jeclana wuu la shiray. Habar Jeclo wuxuu ku yidhi: "Kama warwarsani dagaalka, kama warwarsani doorashada inaan ku guulaysanayo, laakiin waxaan ka warwarsanahay," buu yidhi, "dagaalka doorashada ka dambeeya inaa ila gelaysaan." Waxay yidhaahdeen: "Horta doorasho qabo." Waa ballan buu yidhi doorasho inaan qabto. Marka labaada oo uu Burcaymina waxay ahayd maalintii dhawaduu diyaaradda uu ka yimi. Iyagu waxay yidhaahdaan Ugabaad Rasan baa hees soo qaaday, waxay tidhaahdaa waxaa isbeddel baa loo jahaystay. Laakiin Muuse maalintii dhaweytay markuu u yimi wax kaambayna kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay in dowladnimo loo jahaystay, wuxuuna u sheegay nimankii buurta galay iyo kuwii ka soo rogay iyo kuwii magta bixiyeyba inay khaayimal wadani yihiin, sharcigana la horkeeni doono. Nin kule, nin ka hadlaya sharciyad iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadi doonto oo aan kambayn kaala hadlin.
Ma ninkaasaa doorasho ku jira? Macnaheedu waxa weeye, Muuse doorashadan codadka iyo kaadharhka intii uu ku guulaysan lahaa gacanta ku haystaa. Habar Jeclo wixii ay ku sheegeen meesha la yidhahdo Ceelafweyn, haddii ay niman run yaqaan oo rabbi yaqaana yihiin, wixii ay Ceelafweyn ka sheegeen iyo wixii ay Muuse Burco uga sheegeen ha iswaafajiyeen. Filinkan hadda socda ee dagaalkan bilowdayna waxaa ku jira waa wixii loo yaqaanay hadhaaga ciidanka qaranka. Waa arkayseen galabta Doolaal oo bal waxa lala yaaba ah, ciidankii dhammeeye Jamhuuriyadda barakaysan baa waxaa loo bixiyey SSB. Marka qorshaha waxaan laga leeyahay waxa weeye waa in dagaal sokeeya la bilaabo. Alreadyna waa la bilaabay, laakiin waxaan rabna inaan u sheegno oo Garxajisna u sheegno. Oo waxaan u mahad celinayaa nin la yidhahdo Daahir Socdaal, Islow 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 Socdaal, oo reer Muqdisho ah runtii, oo aan ku diirsay hadalkiisa. Limaada? Runbuu wuxuu ka sheegay qadiyaddan. Wuxuu yidhi: "Garxajisow, waad ku jirteen colaadda iyo dagaalka, waxaadse tidhaahdeen kuma aanaan jirno, waa laydinka yeelay. Bal soo galo oo waxa kordhisaan ha la arko." Nimankaasi waxay lumiyeen fursad ay dagaalka ku joojin lahaayeen, waxayna lumiyeen fursad ay meeshaa madaxweyne kaga noqon lahaayeen, waxaana loo dhiibay kubad aan tii saxda ahayd ahayn. Waxbaanse idiin sheegayaa, cidda ugu mudan oo istaahisha meesha inay hoggaamsaa Muuse Biixi weeye. Maxaa yeelay, Muuse Biixi haddii laysdilana waa nin laysdili karo oo dagaal wax ka yaqaan. Haddii maanta la yidhahdo lala xaajoodana waa nin xaajo wax ka garanaya. Laakiin ninka sharixi kari, nimanka sharixi kari waayey siyaasaddooda isbeddelka oo la xishooday oo kilkilada ku haysta, oo maanta iyagoo aad ogeydeen halkii ay gaadheen iyo meeshay marayeen iyo kursiga intay ula saarnaayeen, dagaalka iyo dhiiqada cagaha maanta loo geliyey, meelay ka laabtaan ma haystaan. Waxay Habar Jeclo ku kordhiyaanna waan arki doonaa. Waxaana leenahay waxba ha ka hagrinina Habar Jeclana. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dagaalka intaa wadeen waa garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la hortegayaa inaan hubiyey inaanaan duulaanka annagu wax shaqaa ku lahayn. Haddii gaada la dilayna, bal hadda waxaad soo tirisaan inta idinku aad gaada dirteen iyo inta gaada laydiin soo diray oo dhexdiina ama aa ku disheen ama aa ku qabateen. Soomaalidana usoo bandhiga. Nimankaa Habar Jecle ee dhaqanka sheegteen waxaan rabaa inaan weydiiyo: qiyaamaa idin sugayo oo niman islaamaa tihiinoo waa garh waaweyn tihiin yaa? Bal hadda Soomaalida waxaa u soo bandhigtaan hal kiliib oo nabaddii la idinku baqay aad kaga jawaabteen oo la idinka diiday, oo war maxaabiista nagala wareega, umaba tamar hayne eh aad kaga jawaabteen. Bal soo bandhiga. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dardaarmo oo Soomaalida waxa wax yaqaanana aan u sheego aragtidayda sida dagaalka loo xallin karayo. Dee reer Sheekh Isxaaq garan maayo cidu maqan oo maanta u imanaysa oo xal u keenaysa, ma garanayo. Laakiin Soomaalida kale waxaan rabaa inaan dhahdo, mushkiladda meeshan ka jirtaa reer Sheekh Isxaaq ma aha, waa niman Habar Jecle la yidhahdo dhuldoon ah. Hadda ka hor waxaan idhi, war waxaanba diyaar u nahay inaan Habar Jeclo nidhaahno, war dhulka waxaad haysateen waa haysateen, hadda intee u baahan tihiin inaan idinku darno? Kadib waxay sheegtaan bal waxa laga garto. Intaa kadibna xad ha la sameeyo geela qurihi daaqo oo baraagaha iyo deegaanka iyo magaalooyinka ka mamnuuca, sidee nabad loo helo, ilaa nimanka cidinoo bedeli maysa. Marka Soomaalida waxaan rabaa inaan dhahdo, garan maayo cid reer Sheekh Isxaaq ahoo maanta fayow oo xaajadan lagala hadlo. Waxaana dee waajiba inta nimanka caqligu uga soo degayo in dee markay soo weeraraan la iska difaaco. Awalbana cidi duulaan kuma ahayn. Bal Soomaalidana waxaan rabaa inaan dhahdo, hadday jirto cid dhexdhexaad noqon karta, dee koonfurna garan maayo, kuwii lasoo diray waatay aamuseen. Adduunka Ilaahay waxaa Ilaahay naxariis Abwaangaariye wuxuu yidhi: "Waxaan godobtiisu hadhin garaad leeduu og yahay ninkaagama sugay gole." Weli waxaanan ilaaweyn oo mar walba aan soo xasuustaa Niman Muqdisho laga soo diray, Xasan Sheekh soo diray, oo dhaqan sheeganayay, oo la yidhi meeshaa soo ogaada, oo Laascaanood sidaad ogeydin loogu soo dhaweeyey, oo Hargeysa 3 bilood fadhiyey, oo weli jawaabtoodii la sugayo. Waa cuquubada maanta Muqdisho ka dhacaysa. Muqdisho Calina gar la Caydiidna gar labaad maqasheen. Marka war waxaan kaga ambabaxayaa ciddii Soomaali ah oo nimankaa caqli u keeni karta oo garasho u keeni karta ha gurmato. Hal qodobna ha ogaadaan. Horaan idinku sheegay waxa ugu aaya xun 33 jirka Hargeysa iyo Burco ku koray oo maanta loo sheegayo in Somaliland la burburinayo. War Somaliland ma naqaano oo ka mid ma nihin oo wax kuma aanaan darsan oo shaqo kuma lihin oo nalama yadhaaho. Cali Waran Cadde iyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwaa ciilka leylmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshoogayaa lagana caalwaay. Cafis iyo walaalnimo kuwaa carada ee diiday ee cuduudda Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, cadowga calankana shisheeye u sidee gadaya ciidooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan waa u caade ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadciid dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan maraa caddaan iyo cagaar lagu cabbaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, adna oo caqligu naafa yahay cayl la soo farin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Hadduu caafimaad jiro, haddii uu caqligu joogo, cajalkuu ka tagay Cali Khaliif waa cibaaro ah. Casharada ka qaatoo ka daya ciriqa meeshiisa, haddii kale cabaadka iyo wada ciilka iyo wayda. Tixdaasi waxay ahayd 2020. Cali Khaliifna waad xasuusataan, Ilahay u naxariisto. Waraysigii ugu dambeeyey ee lagaga qaaday Jigjiga waxaa la weydiiyey haddii uu soo xidhmay wadahadalkii Khaatumo iyo Somaliland oo ay diideen inay kula hadlaan, what is next? Maxaad samaynaysaa? Wallaahi kama warwarsani buu yidhi in Khaatumo lala hadli waayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxa maanta iyagu ay haystaan oo ay higsanayaan haddaan loo samayn wax ka sarreeya, wax ka sarreeya haddaan loo samayn, iyagaa qarka u saran inay isdilaan buu yidhi. Xumbo ma nihinoo guri mayno, taariikhduna way isqoraysaa. Nimankaasi inta gooray isbedeleen iyo inta luuqaday ku hadleenna waad garanaysaan. Wixii uu Ilaahay dhigaa dhigan, laakiin waxaan la dardaarmayaa nimanka jamaahiirta ah iyo mujaahidiinta xaqudarirka ah ee daaficu nafsiga ku jira. War markaad Ilaahay la kulmaysaan ogaada inuu Ilaahay idin weydiinayo limaada, maxaa u dhimatay? Dadka maxaabiista ayaad haysaana si wanaagsan ula dhaqma, ama kuwa cusub ha ahaadeen ama kuwii hore ha ahaadeen. Meydka ha isku sawirinina oo Ilaahay uga fogaada. Dadkani waa ehel, waa Soomaali, waa Muslim, waxana way dhammaanayaan. Taariikh baa qormaysa. Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba wanaag dhigta. Ha ku duulinina nimankaas. Qofka muslimka ahee walaalkiina dilkiisa ha ku degdeginina haddaydan tiina u baxsan waayin. Laakiin Soomaalidu waa inay ogaato wixii Kalshaale ka dhacay iyo waxa maanta dhacay waa nafsu dariiqa weeye, waa nafsu dariiqa weeyaan. Ujeeddada dagaalkan haddana waxay ahayd Laascaanoodu way fogaatay oo way adkaatay, aan Buuhoodle maanta dabgelinno si aynu u jawaabno. Laakiin waxaanay ogeyn Buuhoodle inaan dhulba u hadhin. Buuhoodle dhul maanta laga qaatoo laga qabsadaa umaba hadhin, iyada oo ninka makarafoomka dagaalka u hayaa uu ahaa ninkii la odhan jiray Xaabsade oo lahaa intaasaanu dilay, intaasaanu dilay, oo ay Tukaraq joogaan bay Buuhoodle ka qosteen. SSC oo dowladda maxaa ka malaynaysaa? Ujeeddadaydu faan ma aha, laakiin waa taariikh. Wixii idiin soo kordha Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Haddii cadowgiinna aad ka guulaysataan oo aad jebisaan marka laydinsoo weeraro, ha baacsanina. Wixii idiin soo kordha Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Faanka iyo muusiga iyo isla weynida iyo kibirkana guusha laguma helo. Ogaada, wuxuu Ilaahay idinku hiilinayaa subxaanahu wa tacaala waa dulmiga laydinku wado. Maaha xirfad, maaha xeelad, maaha xoog, waa nasri.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga wuxuu ka xarimay naftiisa. Kheeraya, waa idin salaamayaa, guul baa inoo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaya waddankeenna xasilooni iyo nabad iyo deganaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinayaa dadka shidada ku wada waddankeenna, hadday SSC yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, Ilaahay inuu qabto subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay annagu daalin ehel ma nihin, dhagarqabe ehel lama nihin, jaajuus ehel lama nihin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa meel kasta oo uu joogo ninka dhagar ku wada Soomaali maslaxaddeeda iyo waddankeeda iyo sharafteeda iyo cisadeeda, Ilaahay inuu duleeyo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu duleeyo oo garabkiisa ka baxo. Ilaahay inuu duleeyo oo gurigiisa iyo degmadiisa iyo familkiisa iyo ilmihiisa uu ku celiyo. Intaasaan odhanayaa, guul baan inoo rajaynayaa. Hada wama aquul, wasala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.